Kulanti wacan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Israa'iil oo aqbashay in safiir ay Somaliland ugu magacowdo dalkeeda. Madaxweynaha dowladda Jabuuti oo cambaareeyay saldhigga Israa'iil ay ka sameysaneyso Berbera. Imaaraadka iyo Itoobiya oo wadagalay heshiis. Masar oo beenisay warar sheegayo inay la gashay heshiis dalka Itoobiya. Israa'iil ayaa aqbashay in dalkeeda safiir ay ugu magacowdo maamulka Somaliland. Dowladda Israa'iil ayaa sheegtay inay aqbashay in Doctor Xaaji uu noqdo safiirkii ugu horreeyay ee maamulka Somaliland, taasi oo ku dhawaaqday Somaliland inuu u fadhiyo Israa'iil, sida lagu sheegay war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Israa'iil. Danjire Doctor Maxamed Xaaji ayaa haatan wuxuu ahaa la taliyaha madaxweynaha maamulka Somaliland, wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii hormuudka u ahaa xiriirkii u dhexeeyay Israa'iil iyo Somaliland sanadkii 2025, sida lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa cambaareeyay saldhigga Israa'iil ay dooneyso inay islamarkaasi ka dhisato Berbera. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa wuxuu ka hadlay arrimaha ku saabsan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, isagoona ku tilmaamay in tallaabadaasi ay khatar ku tahay xasiloonida gobolka iyo midnimada Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu sheegay in ujeedka Israa'iil ay tahay inay ka faa'iideysato dhulka Somaliland iyadoo wadato ujeedooyin nabad weyn ah, wuxuuna ku tilmaamay in maamulka Somaliland uu diyaar u yahay inuu wax walba uu siiyo Israel si uu uga helo aqoonsi. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka digay saldhigga militari ee Israel ay ka sameysan rabto Berbera, isagoona sheegay in taasi ay khatar ku tahay midnimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Jabuuti sidoo kale wuxuu cambaareeyey doorka Imaareedka, isagoo ku eedeeyey in hormuud ay u yihiin taageeridda Israa'iil, islamarkaasina ay abuurayaan khilaafka kala dhexeeyo Yemen, Sacuudi, Soomaaliya, Jaad, Libiya iyo meelo kale. Ismaaciil Cumar Geelle sidoo kale wuxuu ka hadlay xiriirka Jabuuti iyo Somaliland, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cira, wuxuuna ku tilmaamay in Somaliland ay tahay qeyb ka mid a Soomaaliya. Jabuuti waxay ka mid tahay dalalkii ugu horreeyay ee ku horyimid aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ay siisay, taasi oo ku tilmaameen wax aan la aqbali karin oo ka hor imaanaya nidaamka Soomaaliya iyo Axdiga Midowga Afrika iyo xeerka caalamiga ah. Warbixin sirdoon iyo xogo cusub oo soo baxayo ayaa daaha ka qaadayo heshiis halis badan ay wada galeen dowladaha Imaaraadka Carabta iyo islamarkaasi Itoobiya. Heshiiskan ayaa wuxuu horseedayaa xero militari oo aada loo qalabiyey oo ku taalo gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan meel u dhow xuduudka Suudaan, halka lagu sheegay in lagu tababari doono dagaalamayaal ka tirsan ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ee dagaalka kula jiro militariga Suudaan. Waxayna taasi noqonaysaa caddeyntii ugu horreysay taasi oo muujinayso ku lug lahaanshaha Itoobiya colaada sokeeye ee ka taagan dalka dariska la ah ee Suudaan. Wareedyo ayaa waxa ay sheegayaan in sarkaal ka tirsan dowladda Itoobiya uu xaqiijiyey in dowladda Imaaraadka Carabta ay bixinayso dhaqaale lagu dhisayo xaruntaas, islamarkaasina ay geysan rabto tababarayaal militari.